Bismi illahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkeenan waxaynu kaga warramanay akhlaaqda. Saddexdii barnaamijka hore waxaynu soo tilmaanay akhlaaqda inaynu qeexnay, islaamku siduu akhlaaqda u dhiirigeliyey, meelaha qofka la doonayo inuu si uu karaamadiisa u fiicnaato islaamku waddada uu jeexay baynu ka soo warranay. Waxaa iskugu keen dambeysay inaynu ka warranay yaale mas'uuliyadda in akhlaaqda la fuliyo yaale. Waxaynu soo tilmaanay qur'aanku inuu inoo sheegay in aan dadka la iska ciqaabin ilaa loo soo diro cid akhlaaqdooda saxda in loo soo diro. Ambiyaanu Ilaahay inoo tilmaamay. Mar labaadka markii la yidhi ambiyaa laydiin soo diray, ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inaga doonaya haddana inaynu si shaksiya qof walbaaba isagu gaarkiisa isku soxo. Taasi shaksigay u soo noqonaysaa. Waa barnaamijkeena horeynu qeyb ka mid ah aynu u sheegnay. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsih. Qofka hanuuna cid kale waxba umuu qabana, naftiisa ayuunba wax u qabtay. Kol hadday tahay akhlaaqda wanaagsan inuu mujtamaca kula dhaqmanaa mid inaka ina survive garaynayso, ina badbaadinaysa, waajib bay inagu tahay markaa inaynu saxno. Iminka shaqooyinkaynu hayno aynu ka shaqeyno, inteena shaqaalaha ama dadka mas'uuliyiinta ah, qofku wuxuu leeyahay xiliyo uu shaqada soo galo, wuxuu leeyahay shaqooyinka xiliyo uu qabto, goortu doonana ma yimaado, goortu doonana iskama baxo, oo dee mas'uuliyado iyo waajibaad saaran baa qofkii xayndaab u ah. Mar haddii ay mas'uuliyaddu xayndaab u tahay, xayndaabkaa wuxuu ku dhex qabanaya, activity ku dhex qabanaya unbaa performanceka qofkana soo saara. Saasoo kale akhlaaqdeena nolosheeno dhanna ay tahay xayndaabka nolosheena ku jirno intaynaan ka tegin. Mar haddii aynu nidhi akhlaaqdu waxay la dhalataa insaanka, waxaanay ku dhex kortaa deegaanka uu ku nool yahay, iyadoo mar walba noloshu halkay marayso khibraddeeda oo qofka akhlaaqdiisa hay ku biirto, kadibna wuu la dhintaa qofku oo meeshii way kala baxdaa. Raadkaygii ha la sii dareemo, laakiin akhlaaqdu way dhiman. Marka Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Qofku hadduu hanuuno isaga uunbaa hanuunay. Waxaanu ugu talagalay Ilaahay subxaana watacaala insaanku si uu u dadaalo, si uu yoolkaa u xaqiijiyo. Qodobka saddexaad ee uu qur'aanku inoo sheegay waxa weeyaan saameynta uu ku leeyahay deegaanku uu nolosha ku leeyahay. Wuxuu inoo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi qofku markuu dhasho wuxuu ku dhashaa toosnaan buu ku dhashaa, laakiin deegaanku ku dhex dhashay unbaa ka dhigay yuhuudi. Hadduu yuhuud ku dhex dhashayna ilmaha yar yuhuudi buu noqonayaa, hadduu dee Christian ku dhex dhashayna Christian buu noqonaya, hadduu islaam ku dhex dhashayna islaam buu noqon, Buddhism hadduu ku dhex dhashayna Buddhism buu noqonaya. Marka deegaanku saameyn toosa buu qofka ku leeyahay. Marka kaasina waa mid ka mid ah waxyaalaha qaabeeya dhaqanka qofka qaabeeya weeyaan. Iyo marka ugu dambeysa waxyaalaha dhaqanka qofka qaabeeya waxaa ka mid ah xorriyaddu qofku doorashada uu leeyahay ayaa qaabaysa. Mar haddaynu soo fahnay yaa akhlaaqdii ka mas'uula, Ilaahayna inoo sheegay inaanu dadka iska ciqaabin ilaa iyo ambiye u soo dejiyo. Waxaa halkaa ka dhalanaysaa akhlaaqdii haddii wanaag la sameeyo maxaa ka dambeeya, haddii xumaan la sameeyana maxaa ka dambeeya? Dee abaalmarin baa ka dambeysa. Abaalmarintu marka koobaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa abaalmarin akhlaaqiya, oo marka qofka muslimka ah la tarbiyeeyo ee la yidhahdo beentu waa halis, noloshaaday wax yeelaysaa, runta wanaag baad ku gaadhaysaa, noloshaaday kabaysaa, khiyaamada jiritaanka noloshaaday wax weyn u dhimaysaa. Qofka marka akhlaaqda xuna dhan laga sifeeyo ee wanaagiisa wanaaggana la baro, akhlaaqda wanaagsan, qofkii waxaa markuu ku tarbiyoobo wixii wanaagsanaa dhan wuu ilaashanaya, wixii xunna uu ka dheeraan. Hadduu qalad sameeyo isagoo wanaag fara badan samayn jiray, nebigu muxuu inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u arkaa dembigiisa sidii buur dusha ka saaran oo ku soo dhacasa oo uu ka baqanayo. Maxaa qofka muuminkii u arkayaa inuu dembigiisu buur ku soo dhacasa yahay? Wuxuu u arkayaa tarbiyadu ku soo tarbiyoobay ayaa wanaag fara badan iyo dhaqan fiican, akhlaaq fiican bay ahayd, oo waa makaarim alakhlaaq Nebi Maxamed uu ka warramayay qofku ku soo tarbiyoobo. Laakiin qofku markuu akhlaaq xun ku soo tarbiyoobo, dembigu sameeya muxuu noqonayaa? Sidii diqsi uu sankiisa ka duuliyay oo kale. Marka abaalmarinta koobaad aynu nolosha guudkeega ku arkanaaba waa maxay? Qofku xumaanta markuu sameeyo, take it easy buu odhanayaa, si fudud u qaado, iskuma xisaabinayo, Isagoo wax waloo xun soo sameeyey, gogoshiisii buu si fiican oo qurux badan iskaga tegaya, iska seexanaya, aroortii buu soo toosaya, saasuu waday. Ninkii kale ee akhlaaqda dhaqanka wanaagsan samayn jiray, edebtiisu ay aada u toosnaydna, markuu xumaani ka dhacdo habeenkaasoo dhan Ilaahay baa malaa ciqaabka kusoo deji buu is odhanaya, shaqadii baa kaa xumaan buu is odhanaya, xidhiirkaad qoyskaaga lahayd baa kaa xumaan buu is odhanaya, caruurtaadii bay malaa wax ku dhici buu is odhanaya, dhaqaalihii aad lahayd bay malaa wax ku dhici buu is odhanaya, hantidii aad haysatay bay malaa wax kaaga dhici buu is odhanaya, caafimaadkaagii bay wax kaaga dhici buu is odhanaya, Ilaahay baa malaha iminka waad dhiman doontaa taasaabad naar ku geli buu is odhanaya. Cabsidaasaa qofka gelaysa. Marka taa waxaa la idhaha aljazaa alkhuluqi alakhlaaqi, aljazaa alakhlaaqi, abaalmarin ka dhalanaysa marka si damiirka qofka damiir dhinaca damiirka ka dhalanaysa. Abaalmarin waxaa markaasi haddana dhalanaysa in si sharciya qofkii khaladka sameeyey loo markaasi xisaabiyo. Oo nebigu waa kii ku lahaa atashfac fii xaddin min xuduud illah. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam nin baa ergo uga noqday gabadh waxaday oo gacanta laysriyaan la goynin. Nebigu wuu ka xanaaqay, wuxuu ku yidhi ma waxaad ahayn waxaad u noqonaysaa ergo, waxaad u tahay xad kamida xuduudda Ilaahay. Marka taasi micnaheegu maxay tahay? Taa micnaheegu waxay tahay, waxaynu soo tilmaanay, waxay dhaafsiisan tahay akhlaaqda qofka shaksiga ah, qofka shaksiga ah ay dhaafsiisan tahay. Oo waxa weeyaan waxaa soo gelaya dowladihii iyo sharcigii dalka uu yaaliyay, wixii oo dhan ayaa soo gelaya. Ka dambena waxa weeyaan waa Ilaahay baa abaal marinaya subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala? Wuxuu inoo sheegay Ilaahay haddii dadku ay adduunka intuu barwaaqo siiyey ay akhlaaqdu ka xumaato ay kibraan, inuu Ilaahay faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, inuu cadho iyo burbur iyo gaajo inuu dabada u surayo ayuu Ilaahay inoo sheegay. Tusaale wuxuu usoo qaatay qaryo. Marka dhaqanka qofka abaalmarin baa ka dhalanaysa. Hadduu dhaqan wanaagsan yahay abaalmarin wanaagsan baa ka dhalanaysa, hadduu dhaqan xun yahayna abaalmarin xun ayaa ka dhalanaysa. Insha Allah intaas baynu ku daynaynaa barnaamijkeennan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.